Oo Soomaaliya way gumowday. Waxaynu u baahannahay Soomaaliya inaan daba qabanno. Soomaaliya ma kala maarmi karto, meel ay ku kala tegi kartaa ma jirto.
Marka waa aan kaa dhex galay, waa madaxweyne Biixi miyaa cidda soo hadlaysa?
Madaxweyne Muuse Bixi hadalladiisii weeye, markhaati bay leedahay oo waa joogaa dee madaxweyne Farmaajo waa xay. Muuse waa shaksi marka ay xaajadu ku adag tahayna dadka telefoonka ka rida oo shucuurtaa soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo xadhiggaas uga garaaci jiray madaxweyne Farmaajo. Marka ay xaajadu ku adkaatana, marka ay xaajadu isugu toosan tahayna afka taaga og. Markii wadahadalkii uu dhammaaday, Muuse Bixi waxoogaa waa uu dawakhay, talaa ku caddaatay. Markii dibadda uu soo baxay, waxa uu dalaq yidhi gaadhigii madaxweynaha Soomaaliya oo calankii Soomaaliya ka babanayo.
Dooduhu qabo oo kale madaxweynuhu ku doodayo ama dadka Somaliland waxaa ka mid ah shantii Soomaaliyeed mid walba xadkeedii waa loo ogol yahay oo muran kuma jiro, gumaystuhu ka tegey. Maxay tahay ta Somaliland waxa muranka loo gelinaya ee Laascaano dusheeda la iskugu haystaa?
Muuse dunidiisu waa galbeedka Hargeysa iyo laba Nuux inta u dhaxaysa. Dad Nuux Ismaaciil bay isugu xigaan, taariikhdooda iyo xadaaradda dheer ee ay leeyihiin buu neceb yahay, libinna uma ogola. Intaa madaxweynahan kuu sheegayo Muuse Bixi intaba cunuhu hayay, waa kii ku faanayey xabadda anaa ku goolaaftamay Cabdiraxmaan Tuur markuu meesha madaxtooyada dhexdeeda. Maanta ninkiibaa talo ay joogtaa.
Xildhibaan, aad baa dee ugu dheeraatay madaxweyne Biixi. Waxaa sheegtay cid qabataa inaanay jirin, in cid talo siin kartaa aanay jirin. Xataa waxaad gaadhay faamiliyadiisa oo soo tiri waxa la waayey ninkaa cid qabataa. Bal doodan aad aduu qabtee ah madaxweyne Biixi cid qabataa la waayey, xageed ka keentay?
Inta is ogole bal in ay doorasho ku kala nabad galaan lagu qabto. Warbalsool galbatay oo waa la arkaaye, dee dagaalna muslim kuma cabiidsamo walon madaxa kaa goyn. Dhulbahante Muuse Biixi kuma cabiidin karo, kagamana adkaan karo dagaal uu yidhaa Somaliland sandulle ku qaata. Anuu madaxweyne Farmaajaan u tegey, waxaan ku yidhi madaxweyne arrintaa ma saxeexaysid. Waxa uu xilka wareejiyey isagoon saxeexin oo arrintii halkaa aanu ku joojinay. Raad raac oo taariikhdeeda raac.
Marka waxaa leedahay madaxweynaha diiday inuu saxeexo soo Mahdi Guuleed goormuu odhan doonaa Hargeysa animaado ha la cafiyo, arrintii midnimada Soomaaliyana waan soo xidhay?
Madaxweynaha diiday inuu Wuu soo gaadhay heer uu yidhaa akoon shakhsi ha laygu shubo. Markhaati ay wada lahayd.
Lacag suuqa waa ahayd miyaa?
Suuqa ahayn haa, oo 13 milyan oo wax yar la.
Waaye akoon shakhsiyo markaa ma gaaro miyaa?
Hudheelka markuu yimid, qiso kaloo cajiibaan kuu sheegaya. Markii hudheelkii uu deganaa uu yimid ee uu fadhiistay, markiiba wuxuu soo baxay wacay Xamar. Nin oday ah oo beledkan ku dhaqan oo uu yaqaan ayuu soo wacay. Waxa uu ku yidhi Jaamac Maxamed Qaalib ii raadi, Jaamac yaraan doonayaa in la ii keenaan rabaa, in uu Hargeysa yimaadaan rabaa, ama Somaliland u wado iyo halka ay ku socoto.
Waay, halkee ku socotaa Somaliland?
Somaliland haddii sida maanta ay ku socoto ay ku sii socoto, haadaan bay ka dhacaysa.
Xildhibaan, laba arrimood aan kala saarno. Madaxweyne Biixi ma wuxuu soo qaatay in madaxweyne Farmaajo uu Hargeysa ka soo dego oo wadahadalka qaybta labaad lagu qabto Hargeysa, mise wuxuu soo qaatay in kursiga madaxweynaha Soomaaliya uu ku fadhiisto uu midnimadii ka shaqeeyo doono?
Anugu waxaan kula talinayaa xisbiyada ah in ururada tartankeeda laba galo, oo ilaa waa kan haddii uu leeyahay xuduud baan soo oogayaa. War sowtan Taleex maaha dugsigii sare imtixaanadiisii lagu galay, sowtan Sanaag maaha doorashooyinkii Puntland ka socda. Xuduudda Isaaq ciidankaas ha keeno.
Marka maanay lumayn Somalilandnimadii oo aanay been noqonayn in xukuumaddiinnii wakhtigaa joogtay aad Somaliland cunihii qabateen oo dowladdii beeshii caalamka aad ka xidheen dhaqaalihii wax walba aad tiraahdeen waa in wixii Somaliland heli jirtay halka la soo mariyaa? Arrintaas ma jirtay?
Dadkan waxaad u baahan tahay inaad kasbatid ee ma sandullayn kartid. Muslim kuma cabiidsamo madaxa kaa goyn. Muusena dagaal ma sii wadi karaayo.